Kulanti habboon daawade, halkani waa Towfiiq TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa cunaha ku dhegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana war culus iyo digniin wada socdo ay u soo direen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey seefta madaxdan waa ay siibneed, si gaara madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo uu ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ku sugan wasaaradda gaashaandhigga, ciidankii 12-ka Abriil maanta u dabaaldegayay sanad guuradii 66aad, ayaa warqad boga ka xanuujisay islamarkaana calool xanuun ku furtay waxaa soo saaray madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba warqadan dhigaalkeeda nooceebuu ahaa, sidayse u qorayd, maxaase ka jira wararka qaar ee sheegaya in warqadan ayba tahay dacwad furan oo laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan ku eegaynaa warbixinteennan gaarka oo aan ku dul istaagaynaa. Xasan Sheekh muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu wajahayay xaalad culus oo aan inaba caadi ahayn. Maanta laftirkiisa waxba ma uusan yaraysan, isaga oo cadow ku tilmaamay mucaaradka. Waxaan ku hayaa Xasan Sheekh Maxamuud dabaaldega 12-ka Abril ee ciidanka uu ka qayb galay sideebaa loo xusay. Waxaa la arkayay diyaaradaha F-16 oo cirka isu shareeray, rajo iyo diilo ayaana galaysay dadka qaar ee dhiigga soomaalinimada weli uu ku jiro. Bal ila arag markii diyaaraduhu ay cirka galeen, ciidankii salaanta siinayeen madaxweynaha, dabaabaadku halka ay marayeen, warbaahintuna ay muuqaalada duubayso. Bal ila eeg.
Codkooda ayaa ah kuwa ay ka baqaan cadowga. Codkooda ayaa ah kuwa ay argagax ka qaadaan.
Haddaba munaasabadaas si toosa ayaan u tagaynaa, waxaanan kaaga soo warrami doonaa sidii maanta ay wax u dhaceen, diyaaradahan gaarka ah waxa ay yihiin iyo khudbadda madaxweyne Xasan Maxamuud oo halkaas ka jeediyay oo dhammaystiran. Mana ilaawi doono warka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ee madaxweyne Maxamed aan idhaahda ee madaxweyne Xasan Maxamuud ku wajahan. Qodobadaas oo dhan ayaan isla eegaynaa. Qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada, muuqaalka like saar, subscribe-na soo dheh, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa qoraal si wada jir ay u soo saareen madaxdii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweyne Xasan Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafeed soo saaray oo ka hadlay maalinka xuska 12-ka Abriil oo ah markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu hambalyeeyey ciidanka, wuxuuna digniin u diray isla ciidamada iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Ugu horeyn, Shariif ayaa geesiyaasha xoogga dalka ugu hambaliyeeyey sanad guurada 66aad ee kasoo wareegtay aas-aaskooda, isaga oo sheegay inay ahayd maalin weyn oo qiimo leh, islamarkaana ay tahay in la xuso. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, buu yidhi, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda oo u dabaaldegaya munaasabadda 12-ka Abril oo ku beegan 66 sano ka hor markii la aasaasay ciidanka, sida uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in munaasabadan lagu soo aadiyey xilli xasaasi ama ay ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay markaasi taagan yihiin xaalado adag, ayna socdaan howlgallo ka dhana kooxaha argagixiso. Weli bogaadintii wadaa, eedda iyo dhaliisha ciidanka iyo Xasan Sheekh uu ujeedinayaba oo ay harsan tahay. Munaasabadani waxay kusoo aada, buu yidhi, xilli dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag, islamarkaana qaar ka mida geesiyaasha ciidanka xoogga dalka ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, kuwaas oo naftooda u huray difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan bogaadinaya ciidanka qalabka sida noocyadooda kala duwan inay sii laba jibaaraan dagaalka lagula jiro argagixisada, ayuu yidhi. Dhanka kale, madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ciidamada, isagoo uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxa uu ugu muhiimsan ee qodobkiisa ahaa ee laga dhadhansanaya waxa uu yidhi: ha ku milmina siyaasadda. Xasan idin male, Farmaajo idin male, anigu idinma lihi, Soomaali baa tihin, wixii aad ku dhaarateen ilaaliya, ayuu si cad u yidhi. Shariif ayaa carab ku dhuftay in arrintani ay dhaawacayso sumcadda ciidamada iyo dhexdooda wixii ka jiraba, islamarkaana ay wax u dhimeyso kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan haddii ciidanku ay ku milmaan. Weliba arrimihii Baydhabo iyo siyaasadihii loo adeegsaday ciidanka ayuu soo hadal qaaday. Waxay u muuqataa in hoggaanka dalka uu kala qaybinayo ciidamada qaranka isaga oo ka leh dana siyaasadeed oo gaara. Halkaas waad arkaysaa sooma, Xasan Sheekh baa lagu gelaya halkaas oo lagu duraya weliba.
Waxa uu yidhi: waxay u muuqataa in hogaanka wadanka, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida waaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, qofka muwaadinka koowaada waaya waa Xasan Sheekh. Madaxweynaha markaas joogo ayaa muwaadinka koowaada, isagaa taliyaha guud ee ciidanka ah, nooc kasta oo ay yihiin. Indhaha fur, halkaas buu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Shariif. Farmaajona waa la mid isaguna qoraalkiisa oo sidaabuu u hadlay. Waxay u muuqataa in hogaanka dalka uu kala qaybinayo ciidanka isaga oo ka leh dana siyaasadeed oo gaar ah. Waxaanan uga digayaa saraakiisha ciidanka qaadashada amaro qaldan oo dhaawici kara dhexdhexaadnimadooda iyo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan. Lama hadlin alifleyda, dableyda iyo ragga hooseeya ee wuxuu la hadlay saraakiisha waxgalka ah ee diidi kara awaamiirta qaldan qaarkood. Waxaana uu sheegay in dhexdhexaadnimadoodu ay ilaaliyaan oo mucaarad iyo muxaafid adsem ay u noqdaan. Sidaas ayuu ka hadlay madaxweyne Sheekh Shariif. Digniintan waxay ku soo aaday xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay howlgal culus ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo, iyada oo kadib meesha laga saaray maamulkii Lafta Gareen, weliba awood ciidan looga saaray. Sheekh Shariif marka wuxuu sameeyaa layidhi waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan tubaraac. Caadi ayuu u tubaraacay, isaga oo markaasi wixii dhacay ee dhaliishooda dusha u saareeya madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana odhanaya: wixii aad ka samayseen Baydhabo ma ahayn wax lagu qanco, lagu farxo ama qurxoon. Dabcan sida hadalkiisa laga dheehan karo, hadalka madaxda ka soo baxay waa isku mid, waa Shariif iyo Farmaajo. Sidee baad u aragtaa adiga? Toos waxaan u tegaynaa marka wasaaradda gaashaandhigga iyo wixii maanta dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xuska 66aad ee sanad guurada kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciidan aada u badan oo leh tayo sare, sidoo kale ku qalabaysan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo diyaarado dagaal ah kuwa casri ah, kuwaas oo hawada sare ee Muqdisho lagu arkayaba tan iyo saakay, sida xogtu ay leedahay. Arrintan waxay muujinaysaa sida loo diyaariyey awoodda qalabka iyo tayada ciidanka xoogga dalka oo sanadihii lasoo dhaafay gaaray guulo waaweyn, laguna xareeyey dhul ay muddo dheer markaasi ama lagu xoreeyey aan idhahda ee dhul ay muddo dheer argagixisadu ku dhibaateynaysay shacabka Soomaaliyeed, sida wararku ay leeyihiin. Madaxweynaha oo madasha kula hadlay geesiyaasha xoogga dalka ayaa ugu hambaliyey sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay aasaaskooda, isaga oo sheegay inuu rajeynayo una rajeynayo barwaaqo iyo sidoo kale horumar. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu suntan adkaysi ama kuwa ku suntan adkaysi, islamarkaana ay guul weyn maanta u tahay dabaaldega sanad guurada 66aad ee aas-aaskooda, isaguna ay farxad gelinayso, sida uu hadalka udhigay Xasan Sheekh. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwa markaasi badbaadiyey 20 milyan oo Soomaaliyeed. Keliya kuma difaacaan qori, balse sidoo kale way u gargaaraan. Maanta guusha ay gaareen taariikhda ayaa qori doonto. Hambalyo, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Professor Xasan Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ka hadlay sida dowladiisu ay uga go-an tahay in cadowga laga xoreeyo goobaha ay ka joogaan dalka, maadaama ay socdaan howlgallo xoreyna. 12-kii Abriil sanadii 1960-kii ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka la aas-aasay oo Soomaaliya ay yeelatay. Waa sanadkii aanu xorriyadda qaadanay, waxaana hadda laga joogaa 66 sannadood, iyada oo sanadkaasi markaasi ama sanadkan ay kusoo aaday xilli muhiima oo uu soo kabanayo militariga Soomaaliya, islamarkaana ay helayaan tayo, tababaro, qalab ciidan iyo sidoo kale dib u soo habeyn. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka kooban qaybo badan oo kala duwan: ciidamo isbishaala, kuwa howlgallo qaasa fuliya, ciidanka cirka, kuwa lugta, kuwa markaasi badda iyo kuwa markaasi special forceka la yidhaahdo ee howlgallada adag ee birta culus ama jugta culusa fuliya. Waxaana ciidanka dhammaantood maanta ay soo bandhigeen markaasi tayadooda, iyada oo salaan ay la hormarayeen madaxda qaranka ee halkaasi ku sugan. Jenaraal Ibraahim Maxamed Muxiidiin, taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ama xoogga dalka, ayaa munaasabadan wasaaradda gaashaandhig goobjoog ka ahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi ayaa joogay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahna duqa Muqdisho oo horey isagu laftirkiisa ciidamada kaga soo shaqeeya, gaar ahaan maxkamadda, ayaa isaguna joogay. Waa Jenaraal Maxamed, aan idhaahda ee Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Muungab. Saraakiil kale oo ciidan ayaa maanta la dalacsiiyey oo darajooyin ku mutaystay markaasi shaqadii qaranka ee loo igmaday sidii wanaagsaneed ay uga soo baxeen. Toos ayaan u tegaynaa munaasabadda Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo hadal jeedintiisa ayaanan kugu xirayaa. Marka hore ila daawo, saaxiib, channelka subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Hambalyana dhe ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo 66 sano jirsaday.
Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, dhammaan hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo sharaf. Dalku ciidanuu ka dhismaa, amnigiisu asaa mas-uuliyaddeeda iska leh, calanka asaa mas-uulka ah, madaxda dalka iyo ammaankooda asaa mas-uulka ah. Dalka markii la badbaadiyo, waxaa la badbaadiyey 20 milyan oo Soomaali ah ayaa naftooda, amnigooda, sharaftooda, haybadooda la badbaadiyey. Intaasoo dhan wax isku qaban karan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka jira. Dadka Soomaaliyeed ha garab istaagaano guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Niman khawaarij la yidhaah, cadow aad iyo aad u xun ah, kuwa u hortaagan ee ku dhintay, tiro aan yarayn ay ka shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa kuwa aan maanta soo dhagax dhignay. Shuhadadaas ilmahoodii agoonta ahaa sidii loo xanaanay lahaa waa kuwa dowladdu maanta ay u dejisay qawaaniin iyo xeerar u samaysay ee kuwa naafada ku noqday halganka noocaas ahay xuquuq inay helaan iyo nolol fiican inay ku noolaadaan, oo waajib uga dhigaysaa qof kasta oo talada yimaado, ama taliskan ha yimaado, ama wasaaradda gaashaandhigga ha yimaado, ama dalka ha yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda ha noqdo, waajib ka dhigaayo in agoonta ciidamada la garab istaago, waajib ka dhigaayo dadka dalka u naafoobay ee jirkoodii xubno kamida u waayey in si buuxda loo garab istaagay inta ay nool yihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inuu sheego, maanta waxaan joognaa meel ciidankeennu ayaguna ay kalsooni isu qabaan, annaga madaxdaana aan kalsooni ku qabno, oo aan waajibaad siino keligood inay meel aadaan, shaqo qabtaan, cadow meel lagu soo sheegay cawo madow inay inta dheelmadaan ay aadaan oo ay soo burburiyaan oo ay yeeleen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyo sanad guurada 66aad. Qalab wixii dowladda Soomaaliya idiin heli kartay waad hesheen, waad haysataan. Waxa dhimanna waa lagu maqan yahay, waa la daba joogaa. Mar kale hambalyo.